Bulshada degmada Xarfo ayaa ra'yigooda ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka oo dhowaan halkaasi ka dhacaysa. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Xarfo oo ay maalmihii dambe ku sugnaayeen wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ah guddiga dhismaha golaha deegaanka degmada Xarfo. Shacabka ku dhaqan degmada Xarfo ayaa warbaahinta SBC la wadaagay aragtidooda ku aadan qabsoomista xulista xildhibaanada golaha deegaanka, doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta waxaanu ku faraxsannahay saxaafadda SBC oo maanta degmada Xarfo waraysi ka qaadaysa, ama bilicda ha ahaato ama horumarkeeda ha noqdo, ama haddii Ilaahay kuuraya dhismaha hadda ka socda ha noqoto oo golihii deegaanka oo hadda la xulahayo, ama haddii Ilaahay kuuraya ha noqoto guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo doorashadooda. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Doorashada ka socota degmada Xarfo, arrimaheeda, dadweynaha aragtidiisa iyo sidaas shaqadu u socoto oo nagala soo qayb gashay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaan xoog idinka siino, degmadu waa fiican tahay, doorashaa ka socota, guddigii doorashooyinkaa jooga, gobolkiibaa jooga, aqoon-yahamiintii magaalada baa joogta. Aad iyo aad baa waxa uga socda doorasho deggan. Waxaan rajaynaynaa wax fiican inay nooga soo baxaan.
Waxaa ka socda kaambey aad u ballaaran oo soo xulistii xildhibaanada ah. Xulistii si fiican bay u socotaa, waxaana la xulaya haddii la kuuraya waa xildhibaano tayo leh oo xildhibaanadii hore oo awli jiray ka duwan oo aqoon lagu soo xulayo weeye. Kuwii hore xildhibaanada isa keenay, laakiin kuwa maanta la keenayo ugu yaraan qofka imaanaya waa waxaa lagu xiray inuu shahaado secondary haysto, qof bulshada samcad kule inuu yahay. Xulistii meel fiican bay maraysaa, inay dhawaan soo gugooda waa rajeyna Ilahay idankiis. Waxaa kaloo ayadana meel fiican maraysa qoondadii dumarka, oo qoondadii dumarka iyagana meel fiican maraysa, waa loo diyaariyey qoondo inay helaan baan rajaynaynaa.
BC anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Xarfo, meel fiican bay maraysaa, doorashadiina waa dhowdahay, Ilaahay idimo si fiican bay u socotaa, waana soo dhoweynayaa doorashada.
Doorasho waxay la muuqataa aniga u dhici doonto xor iyo xalaal, doorashooyinka hore ka qurux badan, si fiicanna maaragtay abaabulkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda hadda looga dareemayo degmada Xarfo meel aragtaa doorasho dhici doonto.
Fikrad ahaan magaaladeeda waxaa ka socda doorasho gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Waxaa marka hore la dhisayaa golaha degmada. Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan ugu qanacsannahay. Ka haween ahaanna waxaan rajeynaynaa inaan ka helno xubnaha annagu aan ku leenahay degmada Xarfo, ayadoo aan buuq iyo barbalan midna lahayn.
Waxaan rabaa fariin gaaban inaan u diro madaxweynaha dowladda Puntland. Xarfo ayaan hadda ku sugannahay. Bulshada Xarfo dad isjecel oo isku tiirsan oo isku tashi ah oo isku talaa weeye. Waxaa jira tabashooyin la xiriira dhanka golaha deegaanka oo runtii yar marka loo eego degmada, darajada degmada iyo marka laysu eego goluhuna, yacni baaxadda degmada iyo bulshooyinka ku nool iyo sida ay tahay marka loo eego, in aan loo dhammayn golaha oo dadka oo dhani aysan maaragta iska wada dhex arag. Saa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu kordhiyo golaha, xubnaha golaha, oo taas ogolaada insha Allah.
Haddaan ka hadlo doorashadu maanta wejiga ay iila muuqato iyo nidaamka ayla tahay, waxaan joogay 9 doorasho oo ka horeyso guddoomiyayaal la dooranayay. Waxaan dhihi karaa waa tani waa tii ugu xataarada badnayd ama ugu xiisaha badnayd, ugu socsocodka badnayd, ugu miidiyaha badnayd, ugu maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaaq badnayd weeye baan isdhihi karaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa hadday ku ahaato Ilaahay inuu noo saari doono. Waxaa weeye waxaa isu soo sharaxay dad wada mutacalimiin ah, dad macquul wada ah, dad maxaan ku idhahdaa magaalada sumcad ku wada leh, dad maxaan ku idhahdaa aan soo kala dhicin insha Allah. Laakiinse waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Kolley wixii calaf ku leh, qofkii calaf ku leh unbaa qaadi doona, qofkii calaf ku leh. Inkastoo Soomaalidu ku mahmaado calafkaaga Ilaahay weynaa iyo ninku rabaahaya, haddana kolley qofkii calaf ku leh unbaa qaadi doona.
Sida la sheegayna waxay noo sheegeen inaan leenahay 5 xubnood oo dumar ah in laga dhex arko golaha deegaanka. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana wax lagu farxo in haweenka in degmada Xarfo ay hesho 5 xubnood oo golaha deegaanka ku matelaya haweenweynaha degmada Xarfo. Waa qoondo aada u fiican, inkastoon ka badan rabnay, haddana taa haddaanu helno waanu uga mahad celinaynaa cid alaali ciddii Go-aankeeda iska lahayd.
Degmada Xarfo waxay martigelinaysaa maalmaha dambe wafdi kusii qulqulayo si ay uga qayb galaan doorashada ka dhici doonto degmada Xarfo 31-da bisha sideedaad 2019-ka, waxaana u sharaxan ilaa saddex mudane. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.